Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala marka horeysa, waa tobankii u dambeysaynu gelaynaa Ramadaanta, inuu Ilaahay khayrkeedna siiyo subxaana watacaala. Ilaahay raxmaadka uu ina siiyey inoo kordhiyo, inoogu wado, Ilahay barodha inaga hayo. Ciid wanaagsan Ilaahay subxana watacaala inla kulmiyaan jeclahay, yaan Ilahay ka barya subxaana watacaala. Waataynu ku heshiinaan nidhi de waxa weeye dalku xaalad adag buu ku jiraa. Marka waa in shacbiga kolba halka wax marayaan waa in la socodsiiyaa. Ilaa hadda dagaalkii Afgudhiga kabacdi wax dagaalo dambe kama dhicin Laascaanood. Waxaa markaa mar kale hortaanu tahnideynayaa ciidamada qaranka sida Somaliland, geesiyada dhaqankii lagu yaqaano reer Somaliland ee Ilaahay subxaana watacaala weligoodba goob quraan lagaga adkaaday taariikhda hadda dib u eegtid. Sababta ay tahay inaguma duulna, waa laynagu soo duulaa, waynu iska difaacnaa. Ilaahayna subxaana watacaala guushiina siiya, waa layna dulmiyahay. Dagaalkan Somaliland maanta ka socdaa ee lagu soo duulay Somaliland ee Laascaanood lagaga bilaabay, horta waxa wada waxa weeye waa G21, waana hadhaagi Maxamed Siyaad Barre. Gruubkaas waxay abuurmeen 5-tii sano ee uu hayey maamulka Muqdisho uu hayey Farmaajo. Farmaajo wuxuu damcay oo buuggu la yimi ahayd inuu legacy Maxamed Siyaad Barre soo celiya. Haddaa ogtii markiiba horta wuxuu bilaabay inuu taaladii Maxamed Siyaad Barre ee beri la googooyey inuu ka taago meesha Muqdisho. Buuggiisii ayuu la yimi. Wuxuu ku fekeray markaa oo muraanta ka dhigtay inuu dadkii Maxamed Siyaad Barre magaranaysaay jabaadihii ka adkaaday ee Ilaahay subxana wataala uu ka guush ka siiyey inuu ka adkaado doonayo kusoo ka aargoosto. Taas waa khilaafka weynaa u keenay isaga iyo Axmed Madoobe iyo Deni, oo midna ka oranayo USB, midna ka oranayo SSDF, iyo inagoo mid gaara ugu sitay oo ah argosi, iyo inuu dusha ka saaro Soomaaliya iyo Soomaaliya buuggii Maxamed Siyaad Barre ee beentahaa ee 18-ka gobol ahaa. Dalkan Somaliland iyo dalka Soomaaliya laba dal oo xor ahaa qaatay calan 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Midna waxaa laga dhaxlay lix degmo iyo laba subdistrict baa laga hadla oo Somaliland. Subdistrict ah Saylac, district ah Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo iyo subdistrict ah Laasqoray. Soomaaliya waxaa laga dhaxlay lix gobol: gobolka Majeertenia, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Juubadda Sare iyo Juubadda Hoose. Marka sidaa la sheego, waxa sida loo kala deganaa inagu dee iskuma isqajaami jirin, waa la kala garanaya. Somaliland waa qaran jira, jiray, adduunkana ku jira, xoog lagu soo dhacsaday, wuu jirayaa biidn illahi kariim. Calanka laa ilaaha ila Allah weligii hoos u dhici maayo biidn illahi kariim. Ha ku khasaarina baan leeyahay. Marka waxaan ka hadlaynaa ergeyga Cabdikariim baan ka hadlaynaa. Ergeyga Cabdikariim waxa weeye, horta annagu Sinai wuxuu sameeyey ereyga wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Adna ayuu ku magacaabay, Adna ayuu ku magacaabay. Weli way joogta Adna bis Adna. Annagu haddaan Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayaan, midun baan ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada hadli doonaa sidaan wax u wada qabsan lahayn. Laba dolo walaala oo sidii 60-kii ku heshiiyey, 60 waxaan ku heshiinay inaan wax isku darsano. Laba ra-iisul wasaaraa jiray, laba baarlamaan jiray. Maantana horta Soomaaliyana ha qirto, annagu dhibaato tirsan maynee, Laba daloo isku jirayn ho waan anugu ka baxnay midnimadii aan 60kii ku danay bilaa shuruuddahay awooyaasha ku sameeyeen iyo abayaashay, waanu ka baxnay. Horta taa ha qareen in maanta labadii Soomaaliya iyo Soomaaliya kala baxeen oo midna cidna midna ay taagan tahay, midna ilaa hadda aanay taagnayn, oo iyadoo u baahan horta inay midowdo, iyadii inay midowdo. Maanta Soomaaliya waxaanu idhahaa ma jirto. Kismaayo waad aragto, ciidamo gaaray leeyihiin, adduunkay la magacaab la macaamilaya. Majeertenya waa aragto, waa gaar. Hirshabeel ma shaqayso, Galmudug ma shaqayso. Horta idinku isa soo hagaajiya oo waddankii Soomaaliya ku dayda oo soo celiya, markaasaa odhan kartaa aan wada hadallo. Imaka waxaan u diyaar inuu ka wada hadallo haddaa la idhaaho inaynu sida wax u wada qabsan lahayn heshiisyadii hore aynu wada gaadhnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, sidii aa u soo celin lahaydeen oo jawi wanaagsan oo walaalnimo ah oo wax wada qabsan karno oo security wada shaqeyn in laga wada hadlaa fiican. Laakiin wada hadal Soomaaliya waktigan ka dhaci karaya ma jiro. Anagana doorashaanu gelinaa, idinkuna waxaa ku jirtaan operation baa ku jirtaan, magaalansaay ah waddanka ka saaraysaan qoladii extremiska ahayd. Marka horta yaan la isku qaldin, yaan la isku qaldin. Annagu dalkayaga gorgortan geli mayso Somaliland. Haddaa kiina gorgor geliseen Soomaaliya oo shan u qaybiseen, annagu kaayaga mar dambe, mar dambe talada dalkayaga cid la yeelan mayno. Never again. Taa ku seexda hadduu naga hadheen. Waxaan weliba ku jecelahay oonu soo dhaweynayaana inaad sida ma garanaysaa Etoobiya aliyo booliis u baabiisay idinkuna u baabiisaan dowlad goboleeda ciidamada samaysanaya. Hadda Puntland ba waxay leedahay taangiyaan ku caawinaa Laascaanood, taangiyaday ku caawinayso beri adiga kugu dagaalami maayaan. Xageed ku aragtay dowlad goboleed madaxweyne leho oo adduunka la macaamiliyo oo ciidamadaho heshiis dowladaha lasoo samaysanayo hub la siinayo? Xageed ku aragtay? Waxbaa idinka qaldan baan leeyahay reer Soomaaliya samaysta. Waxaan jeclahay inaan iyagana ka hadlo odayaasha liya way imanayaan. Ogaaska anigu horta waxuu naqaanay beesha inuu imaam wax la yidhaha Imaam Daahir baanu naqaanaa. Ogaaskan ka degay magaalada Garowe ee gruubka wata, anugu Faysal ahaan iyo xusbi ahaan haddaan ninkaa la soo daayo iyo gruubkiisa, anugu waxaan u aragnaa un inay tahay qaladkii ay hore u dhacay ee garaadada hubkoodii wata, ciidamadoodii wata ee calan Soomaaliya sita lagu soo daya Laascaanood. Nimanka Garowe loogu soo faatixeeyey ee Laascaado yimi oo ogeydeen Laascaado markay sameeyeen waxay ku hadlayeen in haddana maanta Somaliland la yidhaha way imanayaan oo toodii baad u baahantahay, toodii baa ayaa qasan, toodii baa qasan. Waxbaan dhexdhexaadin leh Somaliland iyo Laascaanood, reer Laascaanood weligee laynama dhexdhexaadin. Dhaqan baanu leenahay, weligee geed baan wada fadhiisan jirnay, intaasaan wada nooleen. Maanta faraha shisheeyaha ku jiree, faraha shisheeyaha ka baxeen. Waxaan leeyahay garaadada mar kale, waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak, dadkii soo celiya, iska saara, iska saara dadkan guryahoodii a ka saarteen ay soo galeen dad aan meesha u dhalan ee khamriga ku cabaya, ee dumarka hubsanaya, ee dadka biraaqaysanaya, ka saara ma leh. Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Nabadda qaata, nabad lama diido. Wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa, wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay ilaa hadda anaa nooma muuqato dowladda hoose in wax allaayo wax istiraatiijiyada oo Laascaanood ku saabsan inuu dowladda ma jirtee, waa nin baa waddanka isku duuduubee inuu ninkaas hayo. Doorashadii madaxweyne waa ku sugaysaa, waa qabyo. Laascaanood waa ku sugaysaa, waa qabyo. Dalka dhaqaalihiisa waa adiga arkay halku mariyo, waa qabyo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu socdo, dalku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Gurigaan iska fadhiyaya, kolba reer baan u yeedhanaya, dee dal laguma wadi karo.
Dal laguma saa laguma wado. Dal waxaa lagu wadaa siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo wada tashi ayaa lagu wadaa. Waxaan shacbiga reer Somaliya leeyahay, waa 10kii u dambeeyey, dadkeenu aada iyo aad bay u tabaaleysan yahay. Hala isku naxariisto, hala isku naxariisto, gamcaha la furo, aakhiro waxa la dhigto, mustaqbalka iska horeysiis, masahaysii dhigta. Hala isku naxariisto, ha loo gargaaro dadka fuqaraada ah een ciidi kareen, een aafuri haysan, ha loo gargaaro. Ciidamadeenana ha loo duceeyo, wixii loo tariyo ha loo taro. Dagaalkan Laascaanood waxaan leenahay, garaado, haweenka iyo caruurta talada ka daaya, idinku taliya, taliya idinku, tacliimta taliya, siyaasiyiinta taliya. Waxa wadaan wax suurtagala maaha. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaah inaga aqbalo, Ilahay nabadda inagu adkeeyo. Ilahay Somaliland subxana watacaala iyo muslimkaba Ilaahay subxaana watacaala guushaas iyo nabadgelyahaas iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.